Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa qaatay siyaasad ah horumarinta iyo fursad siinta dhalinyarada waxbarata haddana jecel kasoo muuqashada ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya. Sanadii 2016 markii ugu horeysay xiriirka kubadda cagta wuxuu yagleelay tartanka iskuulada oo ay ka qayb galeen ilaa 12 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Haddaba 4 sano kadib, waa sidee mirdhalkii hawsha ay soo bilaabeen waaxda dhalinyarada xiriirka kubadda cagta? Waxaa sharaxaad inaga siinaya Cabdiqani Siciid Carab oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Dad dhammaantood wax baranaya oo iskuullada laga keenay, inay dhammaantood yihiin dad diintooda aada u bartay oo u badan dad xaafidul qur'aaniina, inay yihiin dad wax baranaya oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe u dhexeeya. Annagu marka xidhadaan nahay xidhiigsoon kubadda cagta, maxay tahay kaalinteennu? Kaalinteennu waa haddii mar lagu soo barbaariyey waxbarashadii, ninaan waxbaran inuusan kubad dheelin. Waxaan rabnaa marka qaybta ka maqan inaan ugu darno oo ah in jirkiisana la dhiso. Xirfadda kubadda cagta maantay adduunka ka ah ganacsiga ugu weyna, inaan dhallaankeenna iyo carruurteenna ku abaabino oo ay bartaan. Mar haddii aqoontii diiniga aheyd uu haysto, tii maadiga aheydna uu haysto, tan isboortigan loogu daro, wuxuu noqonayaa dhallinyaradeennu dhallinyaro dhammaystiran.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab wuxuu sheegay in ganacsatada looga baahan yahay ka qayb qaadashada iyo dhiirigelinta jiilka cusub ee mustaqbalka la doonayo inay wax badan ka bedelaan kubadda cagta Soomaaliya.
Dadka aan barbaarinayno kuma ekaan doonaan inay kubadda ciyaaraan. Waa mustaqbalkii biri. Siyaasiyiinay noqon karaan hadday rabaan, ganacsaday noqon karaan, dhakhaatiiray noqon karaan. Waa dad wax baranaya. Waxaan codsanaynaa in ganacsatadu iyo shirkadaha ganacsiga ee dalka ku sugan inay u soo jeestaan inay dhallinyarada taageeraan, gaar ahaan dhallinyarada isboortiga ee kubadda cagta inay taageeraan, kaalintooda ay ku qaato. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradan aan barbaarinayno inaan dadka aan la hadlayno ay dhaleen oo ay ilmahoodii ku jiraan halkan. Marka haddaa kubadda cagta taageerto, ilmahaaga ayaa taageertay, kaa adigu dhashay, kaa adeerka u ahayd, kaa abtiga u ahayd. Marka ganacsatooy, waddanka wuxuu u baahan yahay iyo isboortigu iyo dhallinyaradaba in la taageero. Taageer wiilkaaga, taageer kubadda cagta.
Abriil 2018, 17 jirada Soomaaliya ee ka qayb galay tartankii kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhaca waddanka Burundi ayaa waxa ay galeen kaalinta labaad. Fursad ceenkee ayaa uga bannaan ciyaartoyda kasoo baxaysa ciyaarahan kooxaha kubadda cagta iyo heerarka kala duwan ee xulka qaranka?
Maxay tahay ujeeddada xiriirka Soomaalida kubadda cagtu uu ka leeyahay in dhallinyaradan la diyaariyo? Waxaa dhallinyaradan loo diyaarinayaa ay maxsuulka u dambeeya lagu tegay ay tahay laba arrimood: in ay kalaabiyada waddanka ka dhisan ay helaan dhallinyaro lasoo barbaariyey, isla markaasna xirfadooda kubadda cagta kor u qaadmayso inay helaan oo kalaabyada ay ka mid noqdaan. Midda u dambaysana waxay tahay in la helo cayaartooy qaranka Soomaaliyeed kooxihiisa kala duwan loo isticmaalo, sida kuwa 17-ka ka hooseeya da'dooda, kuwa 20-ka ka hooseeyo, ilaa ay ka gaarayaan da'da 23-ka. Taas ayay tahay ujeeddadu.
4 sano oo barnaamijka horumarinta dhalinyarada laga hirgeliyey caasimadda Muqdisho, maxay tahay tallaabada xigta ay doonayaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta marka loo eego ciyaaryahanada waxbarata ee ku nool gobollada kale ee Soomaaliya?
Dhowr sano inaan ka abaabulaynay magaalada Muqdisho. Sanadaha soo socda xiriirka waxaa u qorshaysan inuu brogramkan u gudbino gobollada Soomaaliya ama maamul goboleeda sida loo yaqaano. Had walbaba diyaarina lagu wadaa. Sanadka dambe waxaan u guuri doonaa in ayadana dalkoo dhan laga diyaariyo. Ujeeddadeena iyo hadafkeenu ma ahayn inaan Muqdisho kaliya ka diyaarino, laakiin waa inaan dalkoo dhan ka diyaarino. Haddaan halkan ka bilownay oo dhowr sano waday, sanadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in gobolladii ay aadaan. Waxaa mudan inaan u mahad celino hay-adda FIFA ee aan ka mid nahay, nagana caawisay quruxda aad u jeedaan ee ka muuqda dhallinyaradeenna ee qalabka iyo abaabulka ee kaleta ah. Waa mahadsantihiin. Muusiga dhacay waa maqlaysiin. Soomaaliya, Soomaaliya iskale, kubadda cagtana Soomaaliya iskale, dhallinyaradana hortaagan ee aan barbaarinaynana Soomaaliya iskale.
Si kastaba, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo kan qaaradda Afrika ee CAF Ayaa si weyn ula dhacsan abaabulka xooggan iyo dhisidda da'yarta, iyagoo Soomaaliya ku ammaanay juhdigii ay geliyeen da'yarta lagana arkay tartankii dhalinyarada ee 17 jirada ka dhacay waddanka Burundi.